Annaga iyo Galmudug waa cayaarnay, waa naga badisay. Okay, maxaa lagu dilayaa cayaartooydii? Waa laga badiyey. Sababta loo dilayo oo loogu soo duulaya maxay tahay? Waxaan nahay ummad rabta inay Soomaali horey u socoto, laakiin waa diidnay waxyaalaha qaar, waa diidnay gumaysi, waa diidnay liid, waa diidnay beeney beeney oo dhan yooba diidnay, wal been been la araaw dhan yooba diidni. Dowladda Koonfur Galbeed, cayaartooyda Koonfur Galbeed, hal wiil oo reer Koonfur Galbeed ah tintiisana waa dahab, dhididkiisana waa luul, isagoo dhan lafihiisana waa bal. Ma aqbalayno in farito yar iyo dhib ay gaarto, ma aqbalayno. Waxaan aragnay in meeshii lagu bedelaya isnacayb. Annagu isnacayb diyaar uma nihin. Cayaartooydeedu way noqonaysaa, dowladdeedu way noqonaysaa. Sida wasiirka uu sheegay ayaa afkii dowladda asagaa ku hadlay. Aniga warkayga waa ayidaad. Cid salaan kadib, waxaan rabaa shir jaraa'id. Shirkan jaraa'id aan qabanayo waxaan ku ayidayaa shirkii jaraa'id ee uu qabtay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu daba socdaa shirkaas, waana ayidaad. Sidaad ka warqabtaan, waxaa magaalada Muqdisho ka socday tartan cayaareedkii dowladaha dowlad goboleedyada ee muxuu ahaa gobolka Banaadir ayaa ka socday magaalada Muqdisho. Sida caadadu ahaydna waa ka socon jiray. Waxaan ahay la taliyaha madaxweynaha dhanka warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan meesha u joognay cayaartaas inaan muxuu aha aan keennay cayaartooydii. Saddexdii kulan ay cayaartay cayaartooyda Koonfur Galbeed, saddexdaba goobjoog baan u ahayn oo waa maareyneynay. Shirarkan jaraa-id iyo arrimaha aan ka hadlayno asbaab baa keentay. Tan u dambeysay waa dhacdadii maanta ka dhacday, maxay ahayd, Stadium Muqdisho markii cayaarta ay soo dhamaatay. Walaalahan Galmudug waan wada cayaarnay, sharaf bay leeyihiin. Annagu markaan soo baxaynay waxaan ku soo baxnay inaan la dheelno jaalayaasheenna, waxaan ku soo baxnay inaan ka badino, waxaan ku soo baxnay inay naga badiyaan. Guul iyo guul darro labadaba waa ku nimid, ka hadli mayno. Waa nala ka badiyey, horena waa uga badinay, shalay waa badinay, daraad waa nala ka badiyey. Guul ujoog baa nahay, guul darro ujoog bana waa nahay, intaba dhibaata kama qabno. Cabashadanada waxay la xiriirtaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhinaca amniga iyo dhinaca maamulka garoonka ayay cabashadanada la xiriirtaa. Maanta u dambeysay taageerayaasha reer Koonfur Galbeed iridda kore marka laga gelayo dhibaatay qabaan, biyaha loo geynayo oo cayaartooyda loo geynayo dhibaataa lagu geliyaa. Maanta waxaa dhacday wasiiradii reer Koonfur Galbeed iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka Afgooye iyo maxay ahayd la mid ah, maamul dhan oo idaare ah oo reer Koonfur Galbeed oo wasiirka dekedaha uu hogaaminayo iyo sanataro reer Koonfur Galbeed ah, 7 saac bay meesha tageen. Cayaartoo socota oo cambi uu soo dhow yahay meesha galeen. Biqadri lihaana wax aan loo ay ku galeen oo karaamo ah ma jirto. Haddii ay dhakaaradii dowladda Koonfur Galbeed ay la soo baxeen oo wasiirnimadooda caddaysteen, haddii la yaqaanay, intaba waa loogu garaabi waayey. Cid yeeshay oo la yidhaahdo hebel baa sidaas yeelayna ma jiro. Maamulka iyo muxuu ahaa qolada xiriirka iyo inta meesha maamushaa samaysay dhibaatadaasaa lagu qabaa. Ayaantii saddexda cayaaroodna waa la qabay, markhaati baan ka ahay. Intaas dulqaad iyo dadnimo ayaan ku soconnoon lahayn cayaartu bal ha socoto. Biqadri lkadi taktasibu almacaali, waman dalaba alculaa bigayri kadin allah cumru fi alabi almaxaali.
Dadnimadu waa wax adiga muxuu ahaa aad korkaaga ka daydayaysid. Annaga iyo Galmudug waa cayaarnay, waa naga badisay. Okay, maxaa lagu dilayaa cayaartooydii? Waa laga badiyey. Sababta loo dilayo oo loogu soo duulaya maxay tahay? 2002-dii Banaadir iyo waxaa cayaaray muxuu ahaa Koonfur Galbeed 20-kii waa ka wixii ka dhacay waa ogeydeen. Badis ceeb maaha haddii laga badiyay, haddana waa lala dagaalay, macalbaskoodii baa la laayay. Maa ashbaha leylu bilbaarixa. War maxaa 20-kii iyo 23-dii afartii isu ekeysiiyey? Maxaa Koonfur Galbeed iyo Banaadir markay dheeleen iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug markay dheeleen maxaa isku ekeysiiyey? Waxaa intaas kaaga daran, cayaartooyda markay soo dhammaatay oo cayaartu soo dhammaatay oo la soo baxay, laba baabuur oo cabdibilayaal ahaa hor iyo gadaal ka raacay oo amniga soo sugaayay. Sidee amnigii dadkii sugaayey, dad bas saaran oo cayaartooy ah oo la galbinayo oo hor iyo gadaal laga socdo, sababtee bay dad dhagaxyeynayo muxuu ah taageerayaal ah ama cadow oo dadkan inay weeraraan rabaan, sababta ay u weerari karaan maxay tahay? Ha weeraraano, dhib ma lahan. Cabdibilayaashii iyo raggii ciidankii saarnoo amniga sugayay maxay falahoo sameeyeen? Maxay qabteen? Korkooda cayaartooydii lagu dilay, baskii lagu burburiyey, aaway? Maxay qabteen? Intaas hadday sameeyeen, dowladdii ka sarraysay, cabdibilayaashii iyo ciidankii isagaa maxaa laga qabtay? Xaggey ku xiran yihiin? Xaggee wax laga weydiiyey? 2020 labaatankiina sow sidaas ma ahayn? Lugtaan saaran oo reerkaan saaran oo dowladdan Koonfur Galbeed saaran maxay tahay? Shalay soo ma ahayn waxaa afkoodii lagu diidayay Banaadir oo lalahaa af jira ma aha, afkooda ma jiro, wax jirana ma aha, lalahaa mas-uul dowladeed waxaa la shalay lahaa, soo kaas ma aha? Maxay Soomaalidu u kala carartaa? Maxaa Somaliland gooyey? Maxaa Puntland gooyey oo hadda ay muxuu aha ay ka biidiisan tahay? Waddadu soo waddada uma eka. Reer Koonfur Galbeed waa dad dowlad jecel, waa dad muxuu ahaa kala dambeynta jecel, waa dad nabadda jecel. Intaas markay dhacday oo cayaarihiina ay dhiman yihiin, waxaa dareentay dowladdii iyo shacabkiibaa muxuu aha ka gilgishay. Shacabkii reer Koonfur Galbeed ilaa saacaddan ay banaanada tuuran yihiin oo ilmahoodii hortood lagu dilay. Intaas markay dhacday, tale degdega oo shacabkii iyo dowladdii reer Koonfur Galbeed ay isugu yimaadeen, go'aanka lagu gaaray waa go'aanka wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga uu soo sheegay. Waxaan nahay ummad rabta inay Soomaali horey u socoto, laakiin waa diidnay waxyaalaha qaar, waa diidnay gumaysi, waa diidnay liid, waa diidnay beeney beeney oo dhan yooba diidnay, wal been been la araaw dhan yooba.